Waxyaalo badanay dhadhan u leedahay in dumarka lala guursado naago kale. Qof markii kaliga aad tahay iyo markii lagula guursado way kala wanaag badan tahay. Markaas nolol kale iyo tartanaa gelaysaa.
Ma aaminsani in isla guursiga ay guurka qurxinayso. Waxaan aaminsanahay inay guurka halaynayso. Waxaan aaminsanahay inay kalsoonidii shalay ay baabi'inayso. Dabcan hadda ani jawi deganaa ku jira, problem ma i haysto. Beri kamaal waxaa laga yaabaa haddii qof kale ama gabar kale ee booska soo gasho in problem uu yimaado, in kalsoonidii shalay aan qabay aysan maanta sideedii ay sii ahaanin. Waxyaaba badana isbedeli karo, arrimaha qoyska xitaa ilaa ay heer familia gaari kartaa dhibaatada ka imaatay in la isla guursado ama gabar gabar kale laga daba keeno. Way jirtaa dadka qaar in ay u aaminsan yihiin isla guursiga inay wanaag keenaysa ama guurka ay sii qurxinayso, laakiin aniga Nimco ahaan ma aaminsani in isla guursiga ay guurka qurxinayso. Waxaan aaminsanahay inay guurka halaynayso. Waxaan aaminsanahay inay kalsoonidii shalay ay baabi'inayso. Lamaana shalay isku faraxsanaa oo guurkooda ku faraxsanaa oo labadood kaliya is soo guursaday, hadduu qof labaad uu keeno, uma malaynayo inay dhadhan yeelanayso guurkaasi. Wuxuu noqonayaa mid fashilmay. Waxaa laga yaabaa in meeshaasi uu ka dhaco furiin, uu ka dhaco in labadii famil ay isu yimaadaan, gabadhii ay maxaa la hinaasto, reerkii ay baabi'iso, dhibaatooyin fara badanaa ka dhalan karo.
Nolosha waxyaalo badanay dhadhan u leedahay in dumarka lala guursado naago kale. Waxaa waaye nolosha dhiirigelinay rabtaa. Qof markii kaliga aad tahay iyo markii lagula guursado way kala wanaag badan tahay. Markaas nolol kale iyo tartanaa gelaysaa. Waxaa helaysaa ilmahaaga inay garab helaan, inay oolaada sii badato, in waxaa helaysaa hadduu Alla kuro familkaas uu sii weynaado. Yaa wax xumaanna maba keentaba, laakiin dumarkeena ma jeclo. Laakiin aniga oo ayidsanahay in naagaha labo, saddex, afar, hadba heerkii la gaari karo oo la heli karo oo la awoodo in la guursado, in la isbarto, in la issoo booqdo, in oolaada ay la isbaro, la isdhexgalo, bulsho dhaqantay noqonaysa.
Marka waxaan leeyahay in xasiloonida waxay ku jirtaa ama dhadhanka guurka waxa uu leeyahay markii hal qof iyo ninka markuu hal naag oo keliya uu qabo. Taasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay haddii qofkan shalay aan keligiis aan soo raacay oo labadeenna oo keliya aan ahayn oo wax walba labadeen aan xalisa jirna, haddii qof labaad uu iga damco ama uu raaco ama uu guursadaba, hadda waxaan aaminsanahay in aan waxba meesha aan ku haynin oo layga danaystay.
Waxaan ku doortay aniga waxyaalo badan aan arkay. Markayga hore ma aana jeclaan in dumarka la ila guursado, laakiin waxaan arkay nolol badan, qoysas badan oo dumar kale lala guursado, oolaadooda ay farcanto, wanaag iyo kalgacal iyo si la isku marxabadeynaayo, islaamaha xataa ay isku fiican yihiin. Marka dhiirigelinaan ka soo helay in sidii hore soo dhoweyntii iyo guriga noloshiisii iyo farxaddii iyo hadduu Alla kuureeya xataa nadaafad ahaan ha noqoto. Ya waa tartamay oo naagaa meesha soo gashay. Dumarka Soomaalida waxaan kula talinayaa in hadduu hal qabanay laba oo labaysto, saddexaysto, hadduu u joogeenna loo sii badiyo, la yidhaha xaaji hadda mid kale keen. Ya marka kaalimo fiican oo muhiimaa ka dhalanayo, bulsho badana aa ku garaad qaadanayso oo fahmayso. Ya marka ilmahaagana garab ay helayaan aad iyo aadna. Wallahi waa dhiirigelin aad u fiican.
Inkastoo ay dumarku dhibaato ay u arkaan markii naag ee lala guursado, laakiin ka ani ahaan ma sheegi karo macaanka iyo xanuunka ay leedahay in naag lala guursado, sababtoo ah maanan arkin manaan guursan weli. Ani ahaan waxaa isdhihi lahaa xaalad ka jirta guriga. Haddii guriga laga haysto nolol, ninka ragga ma aadayo naag kale, koos tan uu jecel yahay, tan uu farxad iyo nolol iyo nadaafad iyo soo dhaweyn intaba uu ka haystaa. Laakiin haddii martan uusan ka haysan intaba, wuxuu damcaa in uu raadsho mid kale si uu maskaxda ugu degsado.